Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, taariikhda maanta waa caawa waxaa soo gashay 27 bisha Novembar 2025. Waxaa baaqan aan u soo galay si deg dega oo runtii lama huraana, kulba xaaladdu halkay marayso dalkeenna, deegaankeenna, hadduu noqdo Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Markay xaaladdu ay shidmayso, marka dhibaatooyinku xagga ay socdaan aan arkaayo, aad ininkuna arkaysiin, hurdo ma taallo, hurdo ma taallo. Sababtoo ah dee dhiig baa la hurinayaa, ummadaa la baabi'inayaa, ummadaa la kicinayaa, cadowtinimaa la beerayaa, Ilaahay dulmigiisa la kicinayaa, shaydaan baa taagan. Ilaahay hanaga qabtee. Marka sidaa daraaddeed waxaan uga aamuso iyo waxaan u sugaba waa khalad yaan u arkayaa. Marka Ilaahay hadalladeeda iyo waxyaalaha nila wadaagayo Ilaahay khayra ka dhigo. Laakiinse mid baasay jirta, may tiri baa taalla, farta maigu fiiqdaa taalla. Sababtoo ah xaaladdu halkay marayso waxaan ogahay oo aan garanayaa, ood ininkuna bilitool arki doontiin sidaan wax badanba u sheegay oo aad indhihiinna ku aragteen, ya xaaladda Jabuuti khasuusan, xaaladda Somaliland labo, Etoobiya saddex, qarkay u taagan yihiin inay burbur iyo qarax iyo kala orod in madaragtay nagu soo wajahsan. Marka waxaan leeyahay baaqan caawa waxaan u soo dirayaa si gaaraaneed kow, number one, ummadda reer Jabuuti aan ka dhashay ee xundhurteedu ku aasantahay, hadday noqoto Canfar qowmiyaddan ka soo jeedo, hadday noqoto Ciise Soomaali qowmiyaddan ka soo jeedo. Gaar ahaan markaan sii daadego waxaan ku darayaa walaaladeeda deegaanka madaragtay nalale nalala jooga uu Ilaahayna ku beeray, Gadabursi iyo Saaq, Gadabursi iyo Saaq. Carab waa walaaladeen, laakiinse waxaad mooddaa Carab way aamusan tahay. Waxaad mooddaa inay ka raacday mowqafka la yaraa kii hooyaday qababa adeerkay. Marka laakiinse dhibta soo socota aan Ilaahay ka baryaya inuu Ilaahay naga banido, waxay taabsanaysaa number one, kow, dalka Jabuuti, waxay taabsanaysaa qowmiyadda Canfareed, qowmiyadda Ciise ee abjaladay, qowmiyadda madaragtay Gadabursi, qowmiyadda Isaaq. Soomaalida kale ku nool waxa weeyaan dee wax dhibana uma arki, wax dhiba uma arki. Aan hayn markaan dhinac farta ku fiiqo reerka Ogaadeen ee halkaa iyo Jigjiga ka abuuraya maaragtay burburka maaragtay Jabuuti iyo geeska. Laakiin Jabuuti wax nafle kuma le, aan hayn lacago iyo isku dir iyo been abuur ay ka wadaan halkaa iyo gobolka City iyo halkaa iyo gobolka maaragtay Soomaalida Etoobiya. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, bal dhowr baaq baan nii soo jeedinayaa oo ni dhegaysiinayaa ood ila dhegaysanaysiin. Waa lama huraan, waa macnaatu waxa weeyaan reerkii Gadabursi Samaroon waxa weeyaan caawa miiskay soo fadhiisteen oqaashoodii, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Awdal, Salal, Somaliland, bannaankay soo fadhiisteen, waana kama dambays baaqoogu.
Laakiin mid baa see jirta oo si gaar ahneed iyadana maaragtay baaqaas aan ugu diraya qowmiyadda Somaliland. Qowmiyadda Somaliland waxbaa ka siya, waxbaa laaqan. Weligay maan arag, imaynay soo marin Somaliland iyo Soomaali kale iyo waxay doontaa noqotay aan waktiga xaadirkan ahayn. Kani Xasan Gurgurta laleeyahay ee Muqdisho jooga, isagu wuu caddaystayba, wuxuu ku leeyahay: maanta waxaan ku hadlaayo, galabta waxaan ku hadlaayo, caawa waxaan ku hadlaayo, beri waxaan ku hadlaayo, hayga sugina. Aniga waxay wado waktigaa wada iyo kolba maad aragtay hungurigu halkuu i geenayo. Almeeno ninkaas warkiisu wuu cad yahay oo wax dee la isku la dabagalaba maahaba. Laakiin ninkan kale ee madaxweynaha Somaliland ee cusub ee sanadku u buuxo, Cabdiraxmaan Ciro, iyo maad aragtay wejiyadan uu isbedbedilayo, wejiyadan uu isbedbedilayo, 7 cisho, bil, bil ka waa yaab, waa meelaan u raacnaan garan lahanay. Anigu khasuusan waxa weeyaan qofka biniaadanka intaanad maad aragtay aad gaf aad caddaan ku hayn, waxa weeyaan waa laga warwareegaa ilaa intay madaragtay ay wax kuu soo baxayaan. Lakin de waxaan uga aamusayn anoo shalay tololiyo ku baaqayo oo lahaayane Suldaan Cabdulla Dabarkaale diyaar buu u yahay inuu Somaliland wax la qabto, inuu Somaliland ka soo dego Hargeysa, inuu madaragtay ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Etoobiya, Jabuuti uu walaal ka dhigo, isku keeno. Anoo shalay ku baaqayay iyo ninkan odayga ee madaxweynaha iyo taliskiisa dowladeed oo sidii madaragtay jirjiroolaha kolba dhinac isku rogrogaya, waa yaab. Marka su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro siduu ku yimid waan garanaynaa, ururku ka tirsan yahay ee Waddani waan garanaynaa, xaggay ay ka soo lug qaateen oy lacagaha ku howlgaleen doorashooyinkii Somaliland waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jabuutaas. Laba calis ma weydiinayso, iyo dhowr ganacsata oo Jabuuti jooga oy lacagaha maaragtay ay ka soo gurteen. Okay, waa midoo madaxweynihii hore oon halkan ka salaamayo, Muuse Biixi, Ilaahay caafimaadka cimriga ha u daayo, sidoo kalena Ciro waxa weeyaan geesi buu noqday. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday markuu arkay in uu Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaha maaragtay Xirsi iyo ragga kale ee Waddani iyo qabiiladaas ay soo wateen oo tii Laascaanood sidii madaragtay afgemiga loogu sameeyey uu arkay, kadibna wuu karay inuu ciidanka kiciyo, qolo walba iyo reer walba uu kiciyo, uu halkaas uu dagaal ku qaado maaragtay Ciro iyo reerkiisa. Laakiin resultka maxaa iman lahaa finally? Finally waxaa iman lahaa dee burburkii la doonayay. Hargeysay ka qaraxday, Boormay ka qaraxday, Somaliland way gubatay, Ilaahay ma gubeen. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan qasab bay ku noqotay, waxay ku noqotay in uu Muuse Biixi markuu dib u fikiray, markuu raggiisii la fikiray, uu la tashaday, inuu yiraa: okay, waa layga badiyey, waa layga badiyey, isagoona aan ka hadal lacagihii iyo wixii ay Jabuuti ka soo wadeen oo dhanba, uu yiraa: Cabdiraxmaan Cirow, Waddaniyay, waa kaasi, balqaato Somaliland dariiqeeda kurida. Okay, waa geesi, halkaa baan ka salaamayaa. Oo wuxuu diiday meeshii lagu waday oo Ismaaciil Cudur Geele ku waday iyo Xasan Gurgurta ay ku wadeen oo ay ahayd Somaliland ha ka qaraxdo. Waa dalkaa yaree nabadda, dalkaa yaree doonaya ee fikirkiisu uu yahay war ummaday adduunow iyo aqoonsada, dal iyo ummadba waan isku keeni karaa, waan wadi karaaye, iyo aqoonsada, nabad baan hayaaye. Maya, nabaddaada ma doonayne, waxaan doonaynaa inaad sida maaragtay Muqdisho, Galmudug iyo meelaha kale ee Soomaaliya inaad u gubatid, inaad wax u dishid, inaad ku baaba'did.
Ya waa middaas, waa middaas. Marka sidaa daraaddeed Muuse Biixi wuu salaaman yahay, laakiin resultka maanta iyo waxaan arkayno iyo waxa socda ee la maleegayo oo Ismaaciil Cudur Geeli iyo Xasan Gurgurta iyo ninkaa kale maaragtay Qoorqoor iyo ninkaa kale Firdhiye ay wadaan oo ah aan Somaliland gubno. Su-aasha waxa weeyaan, iyakuma ka badbaadayaan? Firdhiye Laascaanood, Hargeysa hadday gubato, Ilaahay ma gubee, Somaliland iyo ummadda ku nool waa ummad maaragtay nadiifa, waa ummad maaragtay wanaag iyo maaragtay nabad habeen iyo maalinba ku fikiraya. Boorama hadday gubato, Zeylac hadday ka bilaabto, Firdhiye ma nabad buu ku joogayaa Laascaanood? Ima muuqato. Basaasa ma nabad bay ku seexanaysaa? Ima muuqato. Garowe ma nabad bay ku joogaysaa? Ima muuqato. Muqdisho ma nabad bay ku joogaysaa? Ima muuqato. Macnaato qorshaha uu Ismaaciil Cudur Geelle uu qandaraaska ku qaatay, uuna qandaraaskii uu qayb ka siiyey maaragtay Gurgurte ya iyo ninka kale jooga Jigjiga ee Mustafa Cajar layraa, qandaraasaday qaateen oo ah Soomaaliya gubno, Ilaahay ma gubee. Waaba intaa. Macnaatu waxa weeyaan, dagaalka dambe la hurinaayo waa dagaal la doonayo in ay Soomaali magaceedu aan dib loo soo hadal qaadin oo lagu naco oo laga jircoodo. Waata madaragta aan arkayna maanta oday 80 jira, carruur iyo dumar la gubaayo, la dilaayo, la baabi'inayo oon arkayno. Soomaali halkay maanta socoto. Taasina deeda anigoo khasuus ahaan Suldaan Cabdilla Dabarkaale waan ka soo horjeedaa, waana midoo taa aan arkaayo Soomaaliya ka socota, taa aan arkaayo Etoobiya ka socota ee la dilaayo ragga iyo carruurta aan indhahaygan ku aragnay social mediaga. Etoobiya waxaa ka socda caawa iyo shalayba waa wax madaragtay afariira. Marka taasoo kalean arkaayaa aniga reerkaygii iyo dadkaygii iyo ummaddaydii Jabuuti in godka loo qodayo. Marka waxaan leeyahay, Ciisow abti, abtiyaladeeyow, dhegihiina fura, indhihiina fura, dhegihiina fura, indhihiina fura. Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu nii sheegaayo, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, inaad beritol indhihiina ku arki doontiin ood baroran doontiin. Sababtoo ah midda madaragtay aan nii sii sheegay waxa weeyaan, Ciisow, Ciisow abti, dhegayso, xaggeed gali, xaggeed u socotaa? Xaggan hore Etoobiya kaa horeysa, haye, xaggan kale waxaa kaa horreeya Somaliland, labo. Xagga dambe waa madaragtay Alqaacida iyo Carabtii iyo Yementii oo iyo baddii iyo jixaaskii baa ku sugaya. Xaggeed u bixi, xaggeed u bixi abtiyow? Etoobiya wax kuma yaallaan oo waxa weeyaan godobta lagu geliyey ay Jabuuti ku gelisay, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, hadday Tigree tahay, ya iyo qowmiyadaha kaleba, ya wax kuu hadhay ma jiro. Arka why? Marka waxa weeyaan, abtiyaaladii Ciise waxaan leeyahay, caawa si fiican nii dhegeysta. Qorshaha la nii wado waa taliskan, waa midoo taliskanna rag baa gacanta ku haya. Raggaas hore baan niigu sheegay, majoritygoogu meel walba dalka iyaga gacanta ku haya 50kan sinadoodba. Okay, waa meeshay ka soo carareen ee halkaa iyo madaragtay Salal, Geerisa iyo Lughaye iyo Toqoshi iyo Caashacaddi iyo ya iyo Zeelacba ku dar, halkay ka soo carareen oy gaajo u dileen inay maanta ay dab ka shidaan. Hore baan niigu sheegay oo qorshahooga uu yahay, ha markaan Somaliland markaan gubno, Ilaahay ma gube, Somaliland markaan gubno macnaato Soomaaliya o dhan baa gubanaysa. Kadib Soomaali iskuma imanayso, way kala baxaysaa. Kadib dalkii Soomaaliyeed la oran jiray waa la kala boobi. Hawiye Republic, Majeerteen Republic, Galmudug wuxuu, laakiin Galmudug wuxuu raacayaa Hawiye. Halkaa kale maarata Ogaadeen Republic, Mareexaan Republic. Macnaato Somaliland Republic. Soomaaliya markaas waa la kala goostay, waa la kala baabiyey, magacii Soomaaliyeed waa baaba, Ilaahay kama dhigay. Waa qorshaha iyo qandaraaska uu qaatay Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Gurguurte iyo Qoorqoor iyo Nicolera Cagjar ee jooga madaragtay Somali State of Ethiopia. Okay, marka sidaa daraaddeed markaan usoo noqdo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, su-aashaan isweydiin waxa weeyaan: Cabdiraxmaan Ciro ma laga adag yahay? Cabdiraxmaan Ciro maxniyaha la hayaa? Cabdiraxmaan Ciro maxaa laga hayaa uu Ismaaciil Cudur Geelle uu ka hayaa? Maxaa uu sidan iskugu bedbedilayo, isku rogrogaayo dhowr bilood gudahood? Maxay ku dhacday inuu madaragtay markuu madaxweyne noqday inuu dib u dhigo inuu Etoobiya tago, Abiyo tago, uu ku ordo maaragtay halkaa iyo Imaaraadka iyo Jabuuti? Ismaaciil Cudur Geelle waa fajac. Ha, Ismaaciil Cudur Geelle buu ka doorbiday inuu Abiya la kulmo Etoobiya. Waa su-aal meesha taalla, waa su-aal meesha taalla. Marka Cabdiraxmaan Ciro meelan u raacno waan laanay, laakiin mid baasee jirta. Su-aal kalean weydiinayaa: Cabdiraxmaan Ciro ma qorshaha Ismaaciil Cudur Geeluu fulinayaa oo ah Somaliland inuu dagaal ka dhaco? Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ma wuxuu ka doorbiday inuu Isaaq iyo Gadabursigu isku dhufto? Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu ka doorbiday inuu qorshaha Ismaaciil Cudur Geelle uu dhinac ka raaco? Waa su-aalo aan madaragtay aan habeen iyo maalin baan isweydiinayo oo dee soo galaya. Marka waxa weeyaan, aniga laftigaygu horta Ilaahay wuu jecel yahay oo meesha aan maaragtay godka aan galaayo ee la ii diyaariyey Ilaahay waxbuu iga tusaa. Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxbuu iga tusaa. Marka anoo shalay toole sidaan u faraxsanaa aan u arkaaya iyo rajada igu jirtay in aan ka daadego Hargeysa, maanta dib baan uga fikirayaa. Waa midoo waxaan weliba halkan baaq u soo dirayaa ugaas Gagada Buursi ee Samaroon. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Waxaan leeyahay, Ugaas Cabdirashiidow, waa mid Ismaaciil Cudur Geele wuu kugu maqan yahay. Kow, rag iyo dad iyo dumar quruna oo gudaafadana wuu adeegsanayaa. Labo, saddex, taa uu Jabuuti ka sameeyey uu suldaankii Canfareed, Suldaan Geerisa Xabiib aan u bixinay Suldaan Geerisa, uu Canfarta dhaqankii iyo soo jireenkahaa intaasoo boqoloo sinadood uu ku tuuray, uu Suldaan Axmed Shixim Axmed, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiye, uu kani kale ku bedelay Suldaan Geerisa Hurdaaye iyo mid kaloo xabsiga ka soo baxay oo ku-xigeenkiisa. Horta waa ninkaas Cudurgeelle, waa tuuna sameeyey reerkan abjalada ee Ciise. Ugaas Mustafe 100 jeer baan u sheegoon ka hadlay oon yidhi ogaaska daacadda ee runta ee dhaqanka Soomaaliyeed ee dhaqanka Ciise oo xaqa u lahaa bannaanka u tuuray, oo Ugaas Mustafe ina kaa yar oo guriga ku hayay oo aabbihii ay saaxiibiyiin uu caleema saaray, uuna Ciisena dabagalay, uu Ciisena dabagalay. Waa cajiib. Abjaaladay heedhe, dulmiga iyo beenta iyo munaafaqnimada halkay iskaga raacayaan oo ay kaaga daran tahay durmaankan iyo buuggan maaragtay uu Ismaaciil Cudurgeelle uu soo qaaday uu xeer Ciisaan ma waxaasoo dhanna waa dalka Jabuuti siduu u laaqaayo. Hadee jeer baa nin sheegaya, shalay markuu soo galayay uu Xasan Guulid uu kala wareegayo meesha adeerkii, ya waa kuwa madaragtay, Ilaahay u naxariistee, Muumin Bahdoon, Maxamed Jaamac Ceelaabe iyo raggii kaloo dhan, odayga Muuse Axmed Idriis, Ilahay u naxariistee, iyo raggii kaloo dhan uu mid mid u khaarijiyey, uu kadibna si uu meesha uu u galo ya uu sameeyey.
Cafar baa soo weeraraysa, fruid been abuura oon aniguna dabkaa ku dhacay oon run mooday, oon run mooday, fruid oo been abuura oo Faransiiskuna ku jiray, oon indhahayga ku arkayo, oon garanayo, oon goobjoog ha, oon markii dambeen fahmay 92-kii aan iskaga baxoon maaragtay aan Addis Ababa iska fadhiistay oo qoraal dheerna soo qoray oon leeyahay meeshaas waxba kama soo socdaan, talis la xureynayo ummadda Jabuutina ma jirto, waa tuugiin iyo tuug gargaar iyo godka uu Faransiisku nagu riday mar labaad iyo mar saddexaadba. Tii oo kale, tii oo kale yuuba ciyaar ka dhigtay iyo dhiiggan iyo dadkan uu leynayo ee had iyo jeerba lagu subkanaayo iyo raggan uu afka u dhiibay uu lacagaha ku shubaayo ee magaca la baxay Ciise Great Nation, Ciise Great Nation. Ilaahay baa nagu dhaariye, ninka Amare Xasan la yidhaha Kingirisa ku magac dheer isku sheegaya, ma wanaag buu Ciise u wadaa mise Ciisuu dab gelinayaa, u baabi'inaya? Ilaahay ma baabi'iye abtiraday. Macnaanta waxa weeyaan waa rag ku shaqaysanaya dhiigga isku dirka ummadaha maaragtay ku nool ee deegaankeenna, uu kow ka yahay maaragtay Amare Xasan, ninka Holaan jooga eena lacagaha tuugnimada ka qaadanaya Ingiriisiga ee been abuurka ah ee haddana ku dhaaranaya kule maaragtay xash baan tagay, sheekh baan tagay, weligay been maan sheegin. Waa exactement waa la mid Ismaaciil Cudur Geelle oo 100 jeer xaj ka tagay oo jimco kasta maaragtay safka hore kuu soo galaya salaada jimcaha, oo kaaga daran qur-aanka siduu u akhrinayo iyo kutubta ku dhaaranayo iyo ragga madaragtay diiniyan sheekhiinta Jabuuti ku nool hunguriga uu qabtay. Iyo shalay toole journalistkii Faransiiska ahaa markii su-aasha u dambaysay weydiiyu ka yidhi, war niyow qoomaluudka Jabuuti maxaad ka yeeshaa? Uu ugu jawaabay uu yidhi, qoomaluudku dee Jabuuti ma qabato, xeerna ma qabto, waa xor weeyaan, laakiin waxaan kula talinaa qoomaluudka naagta iyo ninka inay guryaha ku sameeyaan. Ilaahay baa nagu dhaariye, diinta Jabuuti officially aan leenahay muslim baan nahay, iyo madaxweynahan kule maaragta muslim baan nahay ee qur-aanka kuu akhrinaya, waa la yaab. Adduunka waktiga maanta joogno 2025 maxay ku dhacday ninba ninka uu qur-aanka iyo diinta ka akhri dheer yahay uu ka dembi badan yahay? Shalay baan malqahayay Soomaaliya meeshay ahayd mooyaan, ma Garoway ahayd ma meel kale ahayd, nin sheekha oo gabdhaha iyo carruurta u dhigaya oo fara xumeeyey oo maxkamadda soo saaray. Waxaan jeclay inay Garowe ahayd xagga iyo Puntland. Ilahay baan ugu dhaariyay baraka, ninba ninka uu diinta iyo qur-aanka uu ka dhameeyey uu macallinkii yahay yuu madartay qurun iyo fusuqa ku jiraa. Ilaahay baan igu dhaariyey marka ninkaasoo kale ee kula qoomaluudku waa fasax Jabuuti oo aan arkayna carruurtayada ciidamada gaalada ee Jabuuti jooga habeen walba qaadanaya, safaaradaha carruurtayada qaadanaya habeen walba ee la furxumeynaya, oon shalay aan 100 jeer meesha soo dhigay gaalkii aan garanaya ee Xasan Guuled la shaqeynaya ee Patrick Mion la oranaya oo caawa madaragtay naga hooseeya, ya isagii Xasan Guuled naga hooseeyaan, oo Xasan Guuled ka eriya Diris maxay ahayd in maaragtay Ismaaciil Geedi Xareed markuu yidhi niyow ninkan waa qoomaluud oo carruurtuu gurtaa, uu ka yidhi niyow aamus, maxaa kaa galay dabadaada xajisa adugu, ninkan wii shaqeeyaaye. Uu adeerkii markuu saa u hadlay Xasan Guuleed, uu Ismaaciilna maanta uu ku leeyahay qoomaluudku Jabuuti waa fasax. Horta waxaa baan haystaa Ciisow, Ilaahay baa nagu dhaariye, waar maxaa tihiin? Ilaahay baa nagu dhaariye, maxaa tihiin? Noloshiinnu maxay tahay markaad waxaasoo dhan arkaysiin iyo boqolaalka shay aan arkayno ee aan garanayno iyo dulmiga iyo shalay markii aad maaragtay Caashacadda 70-ka nin ee Canfareed aad cuntiyo bariis iyo shaac intaad siiseen aad meesha ku disheen ood ku aasteen oo 10 ka soo baxday, uu marag ii yahay maaragtay Cabdillaahi Durawel oon halkan ka salaamayo. War Ciisow, abti dulmigan ee ilaayo waktiga aad gasheen ee aad ku jirtiin waan ogahay, Ciise uma dhanna, abtirada uma dhanna, laakiin aamusnaantan maxay tahay? Faransiisku muxuu ku maamaahaa? Qui dit mot consent. Aamusnaantu waa ogolaasho qayb ka mida dulmiga iyo xaqdarada la samaynayo markaad ka aamustid.
Marka waa mid, laakiin caawa waxaan nii sheegaya reer Jabuutiyow, ya Guinea Bissau, dalkii la odhanaya ee badda Atlantic ku yaala ee Afrikadaha, afgembi baa ka dhacaya xalay toole. Ciidan baa la wareegay oo badbaadinayay qaranka maarka Guinea Bissau. Afrika way kacday, Afrika way kacday. Abtiyo Xasan Sheer, waan ku salaamay abti. Afrika way kacday. Ya marka waxaan la hadlayaa ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa, ciidanka Jabuuti baan la hadlayaa. War maantayni igu dhowda inaad dalka Jabuuti aad badbaadisiin. Saacaddan aan nila hadlaayo waxaad ogaatiin ciidanka Jabuutiyow, Etoobiya waxaa ka socda caawadaan nila hadlayo Addis Ababa waa lagu meegaarsan yahay. Hadday noqoto Tigre, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Oromo Ola, hadday noqoto maaragtay Fano Amxara, ya waa lagu meegaarsan yahay. Saacadaha soo socda, maalimahan soo socda, ninkii Aabiye wuxuu ku jiraa god buu ku jiraa, god buu ku jiraa. Ma la qabanayaa? Ma baxsanayaa? Ma afgembi baa nagu soo food leh? Xaaladdu waa bariga dhexe Etoobiya, Addis Ababa. Eritreyaan tagayaa, Casab baan qabsanayaa, halkaa baan ka boodayaa, kanaan samaynayaa, waxaasoo dhan qurun iyo baaba. Marka Etoobiya Ilaahay ha badbaadiyo, sababto waxaa ka dhacaya Khartuum, Suudaan baan arkaynaa foolxumada ka socota iyo gumaadka ka socda. Waxaan arkaynaa Etoobiya dhexdeeda gumaadka iyo foolxumada ka socota, ragga la qabtay iyo carruurta la qabtay, dumarka la qabtay oo caddaan loo dilo, la duubayo, social mediaga la soo dhigayo. Waa reer Jabuutiyow. Waa mid shalay toole iyo dhowr jeer horeba abtigay Daahir Axmed Faarax Emerde canaan badan iyo qodqod badan baan maaragtay aan u soo jeedinayay, waana kalgacayl. Sababtoo waxa weeyaan abtiyaaladay hadalladaydu way cad yihiin, way dhibaysaa, waa run, laakiin qalbiga waan ka jecelahay. Marka waxaan leeyahay abtiyow Daahir Axmed Faaraxow, ninka kale madarata magaciisa leeraa ii sheega, raalliga ahaada, astafirullah alcadiim, raallihaada weskile. Iisoo sheega maarata magaciisa baa iga baxay. Ninka Samaroon ii sheeg muxuu ahaa waskile. Qadar Cabdi Ibraahim yaan jecelahaa, Qadar Cabdi Ibraahim oo ururkiisu la socda Aadan Cabduu, ururkiisu la socda Daahir Axmed Faarax, oy dhammaantood ay magaca la baxeen BSN. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo abtiyo Daahir Axmed Faarax Cabdi, ya Khadar Cabdi iyo Aadan Cabduu. Qalbad buu Ilaahayna siiyey, walow shalay toole aan iga shakisanaa, laakiin imanka weji kala la soo baxdeen. Waan ni garab taaganahay, waan ni garab taaganahay, sababtoo ah badbaadada qaranka ummadda reer Jabuuti baad maaragtay u joogtiin, aniguna aan habeen iyo maalinba usoo taaganahay. Waxa weeyaan deed maanta af libaax baad ku jirtiin. Mar haddaad saa u hadlaysiin, aniga waad idhaantiin, aniga bannaanka qalqayaya waad idhaantiinoo dee waxa weeyaan ininkaa waraabaha iga dhow, ininkaa waraabaha iga dhow. Waa midoo waan ogahay Daahir Axmed Faarax abtigay inay Khayra Cadde uu dhabarka ka taabsado la hadlay. Waan ogahay madaragtay in madaragtay rag kale iyo dad kale ay dhabar ka taabsadeen, waan ogahay. Laakiin almuhiim waa maxay? Abtigay aniga iyo Cabdi iyo Aadan Cabduu maxaan mid aan ku nahay? Hanoo dambaysata kale in aan taliskan aan daaqadda ka tuurno, inaan taliskan daaqadda ka tuurno. Marka adigu Daahirow, Cabdiyow, Aadanow, aniga waad idhaantiin ninkayga bannaanka ka qaybqaynaya. Waa midoo beritoole Etoobiya baabkaas hadduu furmo uu Aabiye daaqadda ka baxo, sababtoo Aabiye waa ninka madaragtay Ismaaciil Cudur Geele meesha ku haya. Waa midoo shalay toole taliskii madaragtay Somaliland Walow khalkhul uu soo kala dhex galay Muuse Biixi iyo Somaliland, oo de markii dambe madaragtay oy shookadu noo saarnayd, laakiin maanta Ciro meeluu u socda aan garanayn. Waa ragga Jabuuti, ummadda Jabuuti keliya taliskaas iyo raggaas 50-ka sinood ku hayay waa Somaliland ayna ku jirin. Ilaahay ha u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur kow, Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal labo, ha labadaas ka saar. Laakiin Muuse Biixi iyo isheeg muxuu ahaa magaciisii Siraanyo iyo Daahir Yaale iyo Ciro, ilaahay marka waxoogu ma cadda, oo waxaad moodaa iyaka iyo Jabuuti iyo Cudurgeele inay isku laaqan yihiin. Waa middaas waxaan baaq u soo diraayo ayaan leeyahay BSN Jabuuti hore u socda, Suldaan Cabdulla Dabarkaale wuuni garab taagan yahay. Mid baan maaragtay isku raacnay taliskaas oon daaqadda ka saarno. Mid baan isku raacnay in ciidanka xoogga dalka Jabuuti, hadday noqoto military, boolice, gendarmerie, cir iyo dhul iyo bad, hadday noqoto raggaa saaxiibaday iyo raggaa maaragtay dalka dhinac ka ilaalinaya ee la magac baxay aba loogu yeedho SDSta, oon leeyahay taliyahooga SDSta Xasan Siciid Khayre, abtigay, maantay kugu dhowdahay, maantay kugu dhowdahay inaad dalka aad gacanta ku qabatid. Maantay kugu dhowdahay inaad Daahir Axmed Faarax iyo Khadiir iyo isheeg muxuu ahaa Aadan Cabduu iyo wixii nadiifa oo Suldaan Cabdalla Dabarkaalena ku jiro inaad u yeedhido tira maaragtay war dalkay la qabta. Anigu 100 jeer baan kuu sheegay abtiyow, waan ogahay waxaad madaragtay aad u aamusantay, laakiin ogow abti, dhibta iyo dhibaatada iyo laxowga adigana wuu ku soo gaadhay Xasan Siciid Khayrow, oo dhiiggaagii iyo carruurtaada hooyadood waad og tahay inay kow ka ahayd Khadra Malgaasho Jaajuusa Abeeso, inay kow ka ahayd dhibta ku soo gaadhay. Ilaahayna ha u naxariisto habeertay, ilaahayna ha u naxariisto, ilaahayna baabada jannada ilaahay ha u furo. Marka Xasan Siciid Khayrow, abtiyow, dalku badbaaduu kaaga baahan yahay. Adigaa arkaya Afrika inta jeer ee meel ay qarxaysa ay ciidamadu la wareegeen. Marka anigu waxaan ogahay madaxweyne uma baahnid, laakiin badbaadaad u baahantay. Waxaad gafgeysatay wuxuu kuu diray ninkan waxa weeyaan miisaankan isku dhufanaynaa inta ummad badbaadaysa, dalka badbaadaya iyo waxaad maanta aad qabatid. Marka Xasan Siciid Khayrow, waxaan ku leeyahay dalku badbaado u baahan yahay. Intaan maaragtay ay bahashu ay qarxin, inta maaragtay ruwaayadda iyo meesha lagu wado iyo reerkan abtiyaalada ee adiguna ka dhalatay ee mamaasan ay halkaa iyo Zeylac iyo ruwaayadda la wado lagu jeedinayo sidii sheekadii fruudka, waxaas way dhammaatay. Marka Xasan Siciid Khayrow, odayga maaragtay waa yeelka ii sheeg muxuu ahaa Zakariye, waa miskiin, waqtigiisu waa maca salaama. Iyoo kale Jaamac Cali Geele isaguna tacab buu ku jiraa, dhinacaas ka dhig. Ninka maaragtay ku garab jooga ee aad maaragtay dhegaysan karti waayo, oo isaguna dhibaato badan noo geystay oo dhib badan geystay waayo, waa Colonel Maxamed Jaamac. Colonel Maxamed Jaamac hadduu ku garab galo, uu kugu raaco in dalka iyo ummaddan badbaadino, ood maaragtay aad Ismaaciil Cudur Geelle iyo ii sheeg muxuu ahaa madaragtay Khadra madaragtay Abeeso Jaajuusa Malgaasho aad qabatid, iyo madaragtay kii shalay tole meesha soo fadhiistay ee xabashiga ahaa ee ka yimid maaragtay Diradhabe ee magaciisa leedaha Ilyaas Muuse Dawaale, annakaadna jiidaysay horta, annakaadna madaxweyne ku noqo mar lixaad, mar toddobaad, mar sideed, 10 jeer. Marka waxaa dibadda ka soo hadlaya iyo kuwa qalqalaya gudaha ku jira, horta annakaana guud maraan. Kaas waa inaad qabatiin, kaas waa inaad qabatiin Ilyaas Muuse Dawaale, waa inaad qabatiin walaalkii Yuusuf Dawaale, Yuusuf Muuse Dawaale waa inaad qabatiin. Waa tuug, tuug caddood garanaysa aduguna oon wala garanayno.
Marka waxa weeyaan, Xasan Siciid, Colonel Maxamed Jaamac, maantuu dalka iyo ummaddu ay nii baahan tahay. Iska daayo ruwaayadan iyo xaggaad ka timaadeen iyo Zaylac iyo Gadabursi baan garaacaynaa iyo Somaliland baan gubaynaa iyo waxaas. Waxa weeyaan waa dabka Jabuuti nii soo galaya. Waan niigu celinayaa, abtiyo Mamaasanow, xaggeed u bixi Jabuuti markay qaraxdo? Ilaahay baan kugu dhaariye, magacii Mamaasan waxaad dilay oo baabiyey oo gubay waad garanaysiinoo waa Cudurgeele iyo Khadraabeeso iyo Khayracaddo xagga dambe kaga jira. Waan ognahay. Waxa weyn hawshaad nini diray, waxaad samayseen, waxaad gasheen, waan ka dheregsannahay. Laakiin maantuu dalku nii baahan yahay badbaado qaran. Maantuu dalku nii baahan yahay badbaado qaran. Maxamed, Colonel Maxamed Jaamacow, waa mid Mamaasan badbaadiya. Intaad Jabuuti iyo Ciisaha kaleba iyo Canfarta aabad maayar ka badbaadin, horta Mamaasan badbaadiya. Sababto waxa weeyaan nacaybka iyo xumaatada aad maanta qoorta kula jirtiin hamoodina marka aad dabka Zaylac la shido, Somaliland la shido, in aad ininku badbaadaysiin Jabuuti. Waa maya, waa nii sheegay. Xagga iyo Etoobiya ma bixi kartiin, xagga iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Somaliland uma bixi kartiin. Baddiina dhabarkaad ku haysiin, baddiina dhabar. Canfartu waa nii sheegay abti, Canfartu meelay u baxday haystaa, Eritrea u baxaysaa, Etoobiya u baxaysaa, dhul iyo deegaan bay haysataa oo dhib male. Laakiin waxaa meesha baaba'aya, Ilaahay ma baabi'iye, waa abtiyaaladay Ciisoo dhan, khasuusan markaan soo qaado magacii Mamaasan uu ninkan iyo naagtan iyo Khayracadda ay dhulka dhigeen. Ogaada afgembiga xalay tola dhacay ee Guinea Bissau ininkay nii taallaa. Anigu intaan nila hadli karay, intaan wax nii sheegi karay, rugcaddaa baan ahay. Aad og tihiin sidaan nii garanayo iyo sidaan taliska u garanayo iyo Jabuutiba. Qaarkood ha sheegaan oo ha yaraadaan Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska Ismaaciil Cumar, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska Faransiiska, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaska Itoobiyaanka, Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa basaaskii Maraykanka. Ilaahay baa nagu dhaariye, ninka basaaska marka Suldaan Cabdalle Dabarkaale sheegaysiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale weligii Jabuuti uma shaqayn, weligii Jabuuti uma shaqayn. Hal hal faran oo Jabuuti ay leedahay weligeed maan qaadan, weligay maan qaadan. Jabuuti xoolahaygii, shirkadahaygii, waxaan dhisoo dhan waa la wala garanayaa, maraakiibtan kulahaa waa la garanayaa ee la wala baabi'iyey. Marka waxa weyn dowladahan aad sheegaysiin iyo basaasnimada iyo markaad leedihiin qaarkood ay soo qoreen Ismaaciil Cudur Geele waa Dabarkaale wuu u shaqayn jiray, saaxiibbay ahaayeen, kiyaan shalay tula dhegaysanayay ee qurunka ahaa. War goormaan Ismaaciil saaxiiba noqonay? Goormaan saaxiiba? Aniga Ismaaciil dhowrkii jeerana arkay waxay markay aabbahay, Ilaah naxariistay, geeridiisii uu 300,000 ii dhibu yiri waa taxsidii aabbaha. Kow, markii Ugire Kifle iyo Furuudka ay soo galeen oo nin lay soo gelo maaragtay waxbaad nala qaban kartaa oo aan soo galay labo iyo mar kale bes, wax kaloon isku leenahay ma jirto. Ninka caddayn karaa Suldaan Cabdalla Dabarkaale Jabuuti buu ka shaqeeyey oo basaas buu ahaa, war soo sheega. Ilahay baa nagu dhaariye. Markaad Maraykan iyo Faransiis iyo Etoobiya ka sheegaysiin, waar Itoobiyaanku Xabashi baa maaragtay dowladda ku jirta oo Ciisaha oo Canfara. Maraykanku rag baa ugu jira oo ilaahay madaxa u sareeya oo maaragtay dowladda ku jira. Faransiisku sidaas ile. Marka Suldaan Cabdilla Dabarkaale maxaa looga baahan yahay? Meelna kuma jira inaad Faransiisku iyo Maraykanka iyo Itoobiyaanku ninkay basaas ka dhiganayaan ee u shaqaynaya Ismaaciil Cudurgele waa inuu meel uu jaga ka hayaa. Markay ugu horeyseen jaga madaragtay u soo xaadiray 85-kii markaan France ka soo galay, waa markii maaragtay xildhibaanimada aan ururka ka soo baxay een Canfar iyo Ciise isku keenay carte six, annexka carte six wuu garanayaa maaragtay Migel, wasiirkii maaragta cadaaladda ee abtigaha ee Francia meeshuu ku noolyahay ma garanay kale, Jabuuti buu joogaa ligile. Ninka ugu horeeya ee keli hatay ee Canfar iyo Ciise isku keenay, Canfar iyo Ciise isku keenay carte six RBB-ga de anigu ahaa. Qoraaladii oo dhanba maarka Ismaaciil wuu hayaa, waanad garanaysiin. Maantana wuxuu Ismaaciil aniga Reerkayga wuxuu u qabtayna waad garanaysiin. Ma doonin halkan inaan ka sheego, laakiin waa la wala garanaya, waa la wala garanaya. Si madaragtay aniga lagu soo xerogeliyo, si aniga maaragtay ay qaarkood ila hadlayan, war niyahow odaygu wuu ku doonaya, naagtu way ku doonaysaa, niyahow aan isku kin keena, wala hadla oo madaragtay soo gal. Maxaan soo galaa aniga? Runtii markaan nii sheego, dee Ismaaciil cadowgaygu maaha. Ismaaciil Cudur Geelle waxbaan ka sheegaa, fartaan ku fiiqaa, laakiin cadowgaygu isaga maaha. Cadowgaygu waa Khadra Abeeso, waa jaajuusada malgaashada oo wixii Ismaaciil u dhowaa, wixii uu saaxiib lahaa, wuxuu walaal ka dhiganayay, uu lahaa dalka Jabuuti, ummadda Jabuuti bay wax u qabanayaan, iyadaa qoorta ka goysay, iyadaa dishay, iyadaa madaragtay ilaa iyo walaaladii dhiigooga uu ku maqan yahay. Waay, maxay saa u samaynaysaa? Waa waxa hawsha iyo shaqada loo dhiibo naagtan. Marka waxa weeyaan, markaan qaar malqo, alla hooyada Khadra, alla Ilaahay baa nagu dhaaree, hooyadin iyo aabihiin ha cadaabina. Khadra hooye maaha, waa shaydaanad uu Ilaahay noo keenay, waa shaydaanad dhiigga Jabuuti iyo ummadda Jabuuti ku shaqaysanaysa, waa shaydaanad waxay noo geysatay iyo ummadaha siday iskugu dirto. Aan ogay ilaa iyo saacaddan nila hadlayo waxa ka socda Somaliland iyo waxa ka socda Ciro iyo waxa ka socda Gadabursi iyo Ciise iyo waxaan oo dhanba in ay iyadu qayb libaax kaga jirto. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan, Ismaaciil Cudur Geele aniga cadowgayga koowaad maaha. Cadowgayga koowaad ee Ismaaciil Cudur Geele wuxuu ku meegaarsanaa ee uu eeganayuu lahaa raggan baa ila shaqaynaya waa iyada. Shaydaanadu waa iyada, wax kalena maaha. Cuqdad bay qabtaa, cudur bay qabtaa oo la yaraa reer Jabuuti. 100 jeer baan ka sheekay, 100 jeer baan sheegay halkay ka timiday, siday ku dhalatay iyada iyo walaaladeed iyo aabbaheed, Ilaahu naxariistee, Xayd Maxamuud Xayd odaga la yaraa. Taariikhdiisa 100 jeer baan ka hadlay oo aan garanaya xagguu ka yimiday, xaggu Jabuutiduu ku dhashay iyo ilaa iyo maarka 20 jirkiisii intuunu wasaaradda maarka cadaaladda Faransiiska berigii Jabuuti gumaysigu ah intuunu u shaqo tegin iyo iskoolka uu ka dhiganayay École de la République. Waxaasoo dhan waan ka hadlay, waan sheegay siduu ku dhashay, waan sheegay hooyadii waxay madaragtay isla soo gaadheen. Hooye maanis dilaa, gabadh mamaasanaan doortay, aabbaha keen baa layga yidhi. Gabadh kaloo Isaaq baan doortay, aabbaha keen baa layga yidhi. Hooye maanis dilaa mise aabbahay baad ii keenaysaa? Waa isagoo 20 jira oy tiri aabbaha wuu joogaayo, wuxuu joogaa halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Cadan. Cadan waa Khadra ya hooyadeed taariikhda ay ka hayso macoydeed. Okay, macoydeed, sababtoo ah odaygaa jooga maaragtay Cadan ee Xayd leeraa, Ilaahay ha u naxariistee, waa badmareenkii Isaaq ee ku noolaa dalka Madagaskar leeraa, Diego Suarez iyo Tenerife ku noolaa, oo ka soo badbaxay oo maraakiibta soo qaatoo Cadan soo degay oo ka shaqaynaya bakhaarka Savon Ries ee dhuxusha maarata maraakiibta lagu siinayay. Waxa caddaan iigu warramay oo ii sheegay, Ilaah u naxariistee, nin naga hooseeyo imanka maaragtay oon Dubay wala joognay oo Samaroona, magaciisa inaan sheega ma doonaye, oo Samaroona oo madax saraa oo garanayay Xayd iyo isagu ay ku wala noolaayeen halkaa iyo madaragtay Cadan, oo taariikh oo dhan la socda. Waa middaas sababto anigu annagu waxaan ogeyn Maxamuud Xayd ilaa 20 jirkiisii oo bilaa aabbaa oo inta oo shalay markuu soo galay uu doonaya doorashada markuu inuu debiteen noqdo maaragtay Faransiiska gumaysigiisii, oo Isaaqna daaqada ka tuureen, Mamaasana daaqada ka tuureen, Ciisa oo yidhi maaragtay war farakh baa tahay na dhaaf. Halkaabay maraysaa. Raallina hada, laakiin runtan ka hadlayaa. Oo kadib uu isaga iyo hooyadii ay isku noqdeen, yiri hooyo waan isdili, abba ii sheeg madaragtay aabbahay halkuu joogo, haddii kale maaragtay nolol ima hadhin anigu waa baba. Ay markaa ay hore ka booday maaragtay ay ogaatay inuu odagii ninkan maaragtay Xayd la yidhaha dhallinyarnimadeedii waxay isku yaqaaneen halkaa iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Madagaskar Tanariif, oy isku fiicnaayeenay. Dhibaatadu ay ka dhacday maaragtay markay macoydood ay uureysatay. Waxaasoo dhan waa taariikh caddaan oon been ka sheegayn. Waxaasoo dhan waan haynaa.
Waxaasoo dhan waan haynaa. Marka naagtan, islaantan eed hooyo hooyo loogu yeedhayo waa cadawadda koowaad ee ummadda reer Jabuuti, cadawadda koowaad ee ummadda reer Jabuuti. Ilaahay baan igu dhaariy, anugu shalay toole markaan doonayo inaan guursado Ismaaciil Cudur Geelle walaalkii, Ilahay u naxariistay, oo Cabdi Cumar Geelle la yaraa oo ka shaqaynaya dhakhtarka madarka Hôpital Peltier, bloc Hôpital Peltier, bloc opératoire-ka, oo ay aabbahay wala shaqaynaya saaxiibaayeen. Markaan gabadhiisa, gabadhan maaragtay, marka dambe uu Ismaaciil u dhisay maaragtay, ay Khadar u dhisay maaragtay, ninka Talyaaniga ee Muslim isku sheega ee la yaraa maaragtay, magaciisa muxuu ahaa, Pipo la yaraa, ya inaan guursadaan doonaya, carooskaan isku diyaarinay. Ilaahay u naxariistay maaragtay Ismaaciil Cali yaa aabba iyo reerku maaragtay ka dhigteen maaragtay aabboo maaragtay Ismaaciil u tagay oo weydiisanaya, oo Ismaaciil maaragtay gaashaanka ku dhuftu yiri maaragtay maya, oo gabadhaas maaragtay uu adeerka u yahay, ya Kaltuun Cabdi Cumar Geelle, aniga inaan guursada doonay. Aniga iyo Kaltuun iyo walaasheed, ya walaasheed waxaa la socon jiray Colonel Maxamed Xasan baan, muxuu ahaa magaciisii, Xasan, Colonel Xasan, ninkii furlabe maaragtay ee komisariyaha gacanta ku haystee oo markii dambe Ismaaciil daaqada ka tuuray. Walaasheed buu la baxay oon habeen walba casho tagayna maaragtay halka iyo hoteelada maaragtay Jabuuti. Waa taariikh. Ismaaciil Cudur Geelle Khadra la hadashay oo tiri ninkan looma dhisayo, maar daaqadda ka tuur. Daaqadday ka tuurtay. Kadib gabadh kale oon iyadana maaragtay aan Soomaaliya ku guursaday oo Siyaad Barre halkaas maaragtay caroos lagu sameeyey Muqdisho, ya waa la wada garanaya, Jawaahir, ya magaceedii sheeg ma Jawaahir muxuu ahaa aabaheed, ina Gore, Jawaahir Gore. Iyadana waan guursaday oo Xamar baan ku guursaday. Iyadana iyadaa iga fasakhday oo Cabdiqaadir Ducaale walaasheed buu qabay, Zahre Gore. Waa la fasakhay, nin kaloo Xabashi baa loo dhisay. Marka waxaanu soo noqonaynaa naagtan wax reer Jabuutiya oo Ismaaciil u dhow xaaraan bay ka tahay. Bal arka gabdhaheeda waxay ku samaynaysaa iyo waxay samaynaysaa. Macnaato wiil reer Jabuuti oo asala Canfar iyo Ciise cuudna ha noqdee, ya ma doonaysa inay gabdhahooda maaragtay inay maaragtay ay guursadaan. Waxay ka doorbitay inuu maaragtay inuu gaalkaas madow uu xaaraanta ku qabo. Waxay ka doorbitay maaragtay in gabadhii wiilka maaragtay Ciise Jaamac ee la wada garanayo inay ka fasakhaan oo ay madaragtay u dhisaan nin ay ku shaqaysanayaan oo Saadiq John leeraa, si madaragtay hawiyeentuu soo qaatay oo 5,000 oo wiil si beritolo Jabuuti, ummadda Jabuuti loogu baabi'iyo. Bal ark, Ilahay baa nagu dhahay, macnaata carruurtoodii bay iib iyo qurun ay ka doorbideen. Marka waxaas ma waxna qabtaa? Marka waxa weeyaan, Xasan Saciid Khayrow taliye, waan kuugu celinayaabte, naagtaas, islaantaas dhiigcabaha ee aad garanaysid ee shalayna ninka kale kugu xigay ee gacyaraha ku ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo aan wada garanayno, Qaraf Idris Qaraf, taliya xigeenkii nabad sugidda, ay siday u dishay ay u dileen oon wada garanayno, waa inaad qabataa, waa kow. Ismaaciil Cudur Geele waa in la qabtaa, waa labo. Ilyaas Muuse Dawaale waa in la qabtaa, waa saddex, iyo rag kaleba. Ummadda Jabuuti markaas way kuu garaabaysaa oo dal dhan iyo ummad dhan baad badbaadisay. Intaa baan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay bal imaka intaanan gudagelin aan dhegaysanno ragga maaragtay Samaroon cuqaashoodii, aabbayaashood halkay ka taagan tahay iyo khatarta ay Somaliland ku jirto iyo burburkay ku jirto ila dhegaysta. Maaha waxaan alufaya maaha, laakiinse waa wax madaragtay aan u aamusi karin oonan iska indhatiri karin, sababtoo ah badbaadada qaranka Somaliland waxay ku jirtaa badbaadada qaranka maaragtay ummadda reer Jabuuti. Taa hadal ma jiro, hadal ma jiro. Shalay waad malqayseen ninka maaragtay Xuseen leeraa ee ku nool maaragtay Diridhabe iyo Addisaba, ee naagta maaragtay Eritreyad iyo Tigrey waxay tahay mooyaane qaba. Wuxuu shalay ku hadlaya markuu London miday: annagu haddaan Ciisan nahay, dhiigga Canfareed waan ka tallaabsanaa, dhiig baan ku nool nahay, dhiig baan wax ku qabsannaa. Ilaahay baa nagu dhaariye, ninkaas Ciise ma wanaag buu u keenay mise Ciise maaragtay cadowtinimuu ku beeray?
Ciisoo dhan way malqayeen, way arkayeen. Wax nin Ciise ah oo ka hadlay oo raa waryaha Ciise ma matashide, maaragtay, qurun baa tahay, maaragtay, naga aamus, ummaddeeda maaragtay iyo dadkayga maaragtay aflagaado iyo maaragtay dhiig aad u keenaysid ma jirte. Ilahay baa nagu dhaariyey. Wax Ciisoo ka hadlay, Buux, ninka Buux leeraa, Buux Xuseen ee abtigaya, bal wuxuu ku hadlaya arka, social mediaga wuxuu soo dhigay arka, meeshada dhegeysta. Wuuba ku faanayaa dhiigga Canfareed iyo dhiigaga maaragtay. Anagu dalal kasta xoog baan ku qabsannaa, xoog, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Hargeysa, Zeylac iyo meel kasta, Canfarta xoog baan ku qabsannaa, xoog baan ku noolnahay. Ninka Ciise muu dilay mise Ciise maaragtay waa waxbuu qabtay? Maya, Ciise god buu ku riday. Ninka Buux Xuseen leeraa Ciise god buu ku riday. Laakiin waxaa cajiiba aamusnaantaas oo Ciise ay la wala aamusan yihiin, ay shibta kula wala jiraan. Warta haddii la cabsoonaya, Ilahay baa laga cabsoodaa, Ilaahay baa laga cabsoodaa. Dhimashadu mar bay xaq tahay, ay waajib tahay. Hore baa loo yiri maaragtay, gunnimo ku noolow waxaa iga khayr badan anigoo maaragtay gobonnimo ku dhinta. Marka taa bayna garanayn, abbay iska indhatirayaan. Bal waxa qurunka iyo waxa gudaafadda ka socota Jabuuti eega, bal eega maaragtay madaxweyne dhan Ismaaciil Cudur Geele maaha, islaanta uu qabo inay khamri iyo hotel carruurta iyo gabdhaha lagu fasakho oo Vogue leeraa ay Rue de Venise ka dhisto. Bal Ilahay baa nagu dhaariya, bal arka, uuna qofna ka hadlayn. Xaggeed ka aragtin dal Muslim isku sheegaya, qowmiyad Muslim isku sheegaysa, oo madaxweyne ay leeyihiin oo ay carruurtiisu maaragtay ay khamriga iibinayaan Jabuuti dhexdeeda? Waryaadaheen, Ciisow, abtiyow, war dee dib iskugu noqda, dee dib iskugu noqda. Xaaladdu waa Bariga Dhexe. Anigu mid baad iga mogantihin inaan madaragtay ummaddu iyo dadku waxay aamusan yihiin ay qaranayaan iyo cadowtinimada lanii beeray inaan niiga sii hor dhacoon nii sheego on dhaha, abtiyow, beritool igama oranaysid, iimaad sheegin, xaq kumaad hadal, abtigaa maad badbaadin, abtigaa maad garab gelin, runta umaad sheegin. Hadday runtu marka qaarkood ay dhibayso, qofku jecel baa kuu sheegaya, qofku jecel yaa kuu sheegaya. Walaa Canfar, walaa Ciise, walaa Gadabursi, walaa Isaaq. Anigu runtan ka hadlaa, daacad baan, Ilaahay baa igu og aan miiska nii soo dhigayo, waana taan madaragta u halgamayo inaan dalkan iyo ummaddan inaan badbaadiyo, oon Ilahayna ka baryayo inuu Ilaahay igu garab galo. Bal waa kan dhegeysta maaragtay, bal gabadhan waxay ku hadlayso. London bay ila joogtaa, laakiin ma Ciisay wanaag u rabtaa mise Ciisay gubaysaa ayay u shaqaysaa? Ha, London bay joogtaa, Ingiriisigay joogtaa, ay cuntaayay dhantaa, way qurux dhanta, waa gabadh yaroo, waa ina yaroo shabada, waa ina yaroo maaragtay ya hooyo bilo carruur leh. Haddana dabka iyo waxay faafinayso ummadda reer Jabuuti oo Ciisaha see wax ka yihiin? Ila dhegeysta.
Maxay Jabuuti Danaakila u joogtaa? Jabuuti Danaakila ma lahin. Kana xitaa sheeganayaan ay leeyihiin Toojooriyo Ubax baan leenahay iyo taariikhda marka dib loogu noqdo waxa ay leeyihiin baaba iska. Maxay Jabuuti Danaakila u joogtaa? Jabuuti Danaakila ma lahin. Kana xitaa sheeganayaan ay leeyihiin Toojooriyo Ubax baan leenahay iyo taariikhda marka dib loogu noqdo waxa ay leeyihiin baaba iska yar. Haddii xaqa laga hadlo, kuraasta lasoo fadhiisto iyo miisaska, meel allaaliyo meel ay leeyihiin ma leh. Raggii Faransiiska dhulka yimiday bugaagtay ka qoreen marka dib loogu noqdo, maaha bugaagta Launa qoro, Professor Launa bugaagtu qoro maaha. Wax weeyaan bugaagta ay dadkan xaqiiqada ah iyagoon qabiil dadka u kala saareen dhulka soo galay 1800-dii ay ugu yimaadeen dhulka, dee raggaa qarqarka qaawan ee Ciise bay ahaayeen, ilaa Tojoro ilaa iyo Ubux. Bugaagtiina way qoran yihiin, wayna yaalaan, waanad ogtihiin.
Goobo cad annagaa lahayn, annagaa hayna buug la qoray oo 1954-kii ay 25,000 oo debine ah soo weerartay Goobo Cad ay naga qaadatay. Anaa haya, haddaad rabtiin waa nii keeni, waa nii soo tusaya. 54-ka waa iminkadan dadkii dhashay waa weli way talinayaan, waa iminkadan ayaana naga qaatay. Maantana maxaan ku dhaha saldanadii qolada debinada degan oo iska leh oo adduunka o dhan u sheegtay. Goobo Cad waa af Soomaali, ma taqaanin goobo? Ma taqaanin waxay ka dhigan tahay?
Garatay, laakiin goobo ma taqaanin. Saanta halkaa biciidka kaga taallo ayaa la idhaha goobo. Saanta halkaa tunka kaga taallo ee dadkiina ay jecel yihiin saanta ka toshaan ayaa la idhaha goobaha biciidka. Goobtiiba de iska dhawaaba goob waaba af Soomaaliga, laakiin gooba cad marka lagu yidhaha waa meeshaada ayaa la idhaha. Halkaas weeyaan ayay 54-ka annaga naga qaatay. Faransiiskaa qoray, waa wax qoran oo la yaqaano oo arshiif qoran oo taallo.
Ilamaayo Jabuuti baa imani. Obock iyo Tajoora iyo Lagcasaal iyo Lagcabe deegaan Ciisay noqoni. Obock, Tajoora iyo Lagcasaal iyo Lagcabe deegaan Ciisay noqoni. Wallaahi Jabuuti waa islayman, wallaahi bismillah, Jabuuti waa islayman. Il était une fois waa la odhan des enfants qui habitaient à Djibouti iyo iman. Tajoora iyo Obock Canfar baa degi jirtaa la odhan. Ciise dhulma deeqo ayka wagar. Waxaa iman doontaa il était une fois préhistoire Obock iyo Tajoora Canfar baa geli jirto deganaan jirtay yaa noqon doonta. Il était une fois Canfar baa geli jirta Obock iyo Tajoora iyo iman doontaa.
Warkaas wuu nii cad yahay. Gabadhaas ragga abjaladeeya ma wanaag bay ka rabaan Jabuuti mise burbur iyo dhiig bay madaragtay ay hurinayaan? Aan ka soconno jawaabtii ninkaan nii daayey. Waxaan doonayaa imanka, waxaan ka hadlayaa baaqan. Baaqan waa midoo Ilaahay khayra ka dhigee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland iyo quumiyadda Somaliland. Maragna waxaan ka dhigayaa ummadda Soomaaliyeed inay dhegaystaan oy dhegooga ku hayaan waxa la wado iyo burburka Soomaaliya lagu soo wado. Ila dhegaysta, hadday noqoto Boqor Buur Madow oon halkan ka salaamayo, hadday noqoto Injineer Faysal Cali oon halkan ka salaamayo, iyo afar nin oo kale oo cuqaallaa oo magac leh oo ka soo jeeda qowmiyadda Gadabuursi oo si caddaana iyo koo jooga Jigjiga, garab jooga tuugga iyo khaatilka u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geele ee isku sheega madaxweynaha gobolka Soomaaliyeed ee Etoobiya, ninka Cagjar laydhaha ya on 100 jeer miiskaan soo dhigay, iyo waxaa la shaqeeya hadduu yahay mara Colonel Doolaal, Generaal Doolaal, oo isaguna basaaska Ismaaciil iyo Khadraa, hadday noqoto maarata ninka Guray laydhaha oo isaguna basaas ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Dubay la joogay. Raggaas odayaashaas caawa hadlay ee Samaroon ee caaqilada ee suldaanada halkan baan ka salaamaya. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer hana siiyo. Si fiican baad u hadasheen, waana jawaab ku socota maaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waana jawaab ku socota maaragtay taliyaha ciidanka militariga Birhanu Jula, waana su-aal ku socota ninka taliyaha ciidanka nabad sugidda Etoobiya Radwaan Xuseen ee wasiirka nabadgelyada daakhilka ah. Iyakay ku socotaa ninka Faysal laleeyahay Cagjar yaan jecelahay ee madaxweynaha isku sheega Soomaaliya Etoobiya in la qabto waa muqadis. Somaliland baan weerarayaa sidaan shalay tole u weeraray een dhiigga ugu daadiyay maaragtay halkaa iyo Somaliland iyo Isaaq iyo maaragtay iyo Ogaadeen, waa in laga qabtaa. Diin iyo miladiisu waa lacag doon. Shalay waan ogeyn markuu Ismaaciil u tagay iyo hawsha iyo ragga u shaqay o dhan, anigaa nii sheegay. Marka caaqiladan suldaanadan Samaroon ee Gadabuursi ee sidaa u hadlay salaan iyo naga mogeen. Ilaahayna ha gargaaro, Ilaahayna ha badbaadiyo cadowga maaragtay garaba jooga. Laakiin taas maxay tahay? Waa kama dambays. City baan ka soo galaynaa oo Ismaaciil Cudur Geelaa ciidamo diyaariyey oo halkaa baan maaragtay aan Somaliland ka weeraraynaa oo Gadabursi baan leynaynaa, Isaaq baan leynaynaa, Somaliland baan gubaynaa. Waxaan u malayaa Cabdiraxmaan Cirow, Cabdiraxmaan Cirow, qowmiyadda Somaliland way ku dhegaysanaysaa, Isaaqna wuu ku arkayaa. Waana mid Hadday arrintaas ay dhacdo iyo wasiiradan iyo raggan aad Gadabursiyaad Boorama u soo dirtay ee ruwaayadda aad waday iyo ceebta aad gaadhsiisay madaragtay ugaaskoodii Ugaas Cabdirashiid ood ballanqaad iyo wax walba intaad la gashay, haddana madaragtay aad ceebtaada aad maanta ka bixi laadahay Ismaaciil Cudur Geelle iyo raggiisa, waxaas waxa qabanaya maaha, wax aan u joogsanaynana maaha. Way kuu taallaa adiga laftigaaga, Cabdiraxmaan Cirow, haddaad arrintaas aad si deg dega aad Ismaaciil Cudur Geelle iyo wuxuu wado haddaanad ka hor joogsan, waxaan u malayaa Somaliland ma burburayso, Ilahayna ma burburiyo, laakiin afgembi baa kugu socda. Ciidanka Somaliland way ku eegayaan, way ku dhegaysanayaan, way kula socdaan, laakiin hamoodin inay madaragtay shalay toole mujaahidiintii SNM iyo waxay doonaan ma noqdee ee halkaa maanta soo gaadhsiiyey Hargeysa siday u nuurayso, Boorama siday u nuurayso, Jabuutina qurunka iyo gudaafadaas ay ku nooshahay, inaad madaragtay la burburiyo waa habeenkii xali tagay, waa xaaraan. Marka ciidanka xoogga dalka Somaliland, nabad sugidda hadday noqoto, booliiska hadday noqoto, ciidanka madaragtay shaarcadaha, Cabdiraxmaan Cirow, way ku dhegaysanayaan, way ku eegayaan, way ku eegayaan, wayna ku dhegaysanayaan, laakiin ma sugayaan in ay madaragtay uu Ismaaciil halkaa ku soo weeraro ood adiguna halkaas madaragtay aad sacabka tuntid. Xaaraan. Waana midoo Madaxweyne Muuse Bixina wuu ku eegayaa, suldaanka iyo ogaaska, boqorka, Boqor Buur Madowna wuu ku eegayaa, Injineer Faysal Calina wuu ku eegayaa, ninka kale ka ah guddoomiyaha ka agana wuu ku eegayaa. Waa lagu taagan yahay, laakiin madax wareer baa aad ku dhigtay isbedeladan aad isbedbedelaysid 24-ka saacadood. Waxaad moodaaba dariiqii madaragtay Xasan Gurguurte inaad adiguna maaragtay maad sheegine inaabad ku socotidba. Marka bal ila dhegaysta ogaasayaashan suldaanadan Samaroon iyo horta Boqor Buur Madow ila dhegaysta.
Keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro, Ismaaciil in lagaga duulo.
Markii Cabdicasiis iyo soo weerareen iyo Masar xeebtan laga soo degay.
Waxaan ku yidhi Booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca oo boos uu tegay oo liidhgareeya. Haddii cidi liidhgaraynayso, ummadduna marba meel bay joogtaa. Xeerka kale horta waxaan kuu sheegayaa, lama diidanaba. Xeerka Ciise xeer buu inoo wada noqon karaa, xeer Soomaaliya lagu faanta noqon karaa, laakiin haddii la suurad xumeeyo, la siyaasadeeyo, ma aqbalayno.
la siyaasadeeyo,
120 meelood baa kaga qoran Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Zaylac, waqooyiga Awdal, soomaad garan. Intaasoo jeer mar qura Ciise wuxuu qiri la'yahay inay Somaliland tahay goobtu. Waxaan doonaya inaan kuu sheego sagaal xildhibaan oo Carta Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sameeyey seedigeen oo Ciise ah oonay xaq u lahayn, oonay hal xildhibaan la soo bixi karin baa la siiyey. Sagaalkaasi Jabuuti unbay u shaqeeyaan. Ismaaciil baa yada ciistaa doorta, anuu saxiixayaashan ku jiraa Xamar kuraasta ka saxiixa. Ismaaciil baa yada ciddaa doorta, Jabuuti siyaasadeeda ka shaqeeyaan. Somaliland maalin umay shaqayn, lama shaqeeyaan. Xaq aanay lahayn oo Somalilandta kale leedahayna way haystaan. Hal xildhibaan lama soo bixi karaan haddii caawadaad layaado doorashaha laga qabto. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Ciise waa walaalaheen, ugaaskooda waa ixtiraamin. Aniga waa saaxiibkay, ninkii Libiya geeyey baan ahaa, waxa weeya waa saaxiibkay, laakiin xeerkaasi meelka dhac buu Somaliland ku yahay, Somaliland meelka dhac buu ku yahay. Reerka la yaado labada reer waa laba reer oo dir oo walaalaa. Reerna wuxuu aqoonsan yahay inuu dir yahay, Samaro waxay aqoonsan tahay inay dir tahay. Boqorka Direed Addisabaan ugu doorano, iyagaa noo ah oo Suudaan dhawel baa noo ah. Qolana way diiday inay tolnimo noogu timaado. Maanta markaanu tagnay xeerkooda sharafnay ee aanu wafdi halkaa uga diray Somaliland, waxay u diiday kii Ciise ee Somaliland ee wasiirka u ahaa inuu xataa ka hadlo. Ninka ka diiday xeerka Jabuuti lagu
Mid yaroo Gaalkacyo ka yimi Cadaalana waa Wasiirka
Dhegayso. Waxaan kuu sheegayaa, nimankaasi namay ixtiraamin, walaaltinimadii may ixtiraamin, dirnimadii may ixtiraamin.
Xeer aan Somaliland ogolayn, Ismaaciil Cumar Geelena Saylac kama taliyo, Muqdishona kama taliso, Itoobiyana kama taliso. Xeer aan Somaliland laga ogolayn oo magaceeda lagu qorayn, anigaa kule iska daa Samaroone, laguma qaban karan leh. Dil baa ka dhacaya, dhac baa ka dhacaya, dhibaata ka dhacaysa. Ta labaad, jiif caaqilkii Xamar ka hadlay
Ee lahaa waddaa ka soo gashaan baanu idin haynaa, midnimada ka soo gelisaan.
Cali Cismaan Duule.
Duule, Cali Cismaan Duule.
Waa jiif caaqilka Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa nin maamaasana.
Waa nin maamaasana, waa nin haddii allaba leeyahay Cabdille Gadiida.
Bafur laba.
Waa nin bafur laba. Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa dowladdiisana laguma caayi karo. Inaan Ciisaha soo caran, ina yaroon abti u nahay oo reer Gabileya oo la yado Aare baa hadlay, 9 jeer baa la xidhiidhiyay, ma soo qaadi kartid xukuumadda Ismaaciil. War caaqilkii maamaasaneed markuu intuu Xamar tegay yidhi waxaan haddaan helay booskii aan Soomaaliya rukunka ka bilaabi lahaa, midnimadii ka soo celin lahaa Saylaca, oo boos uu tegay oo yidhi jabhad baan isagoo jooga Jabuuti uu ku dhawaaqay jabhad baan ka samaynaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu taa eegto, oday Soomaaliyeeda oo xididnimo iyo ixtiraam aanu hayno oo aan ahaa weligay Faysal Ali Warabaanu saaxiib lahaanu iskaga dhacnay difaaciisa, rag badan baan iskaga dhacnay. Ismaaciil ixtiraam baanu hayaa dhaqan ahaan iyo tolnimo, laakiin Ismaaciil waxaan aaminsanahay siyaasad Jabuuti oo annaga aan wax isku darsanno oo wana ogol. Waxaa ugu dambeysay odaygii Xasan Guuleed Abtidoon. Ismaaciil intaa qabtay Soomaali unbuu la shaqaynaya, annaga hagardaamaan ka tirsanayna iyo maamulkiisa. Haddana waxaan nahay iyo walaaltinimada ayaa ka weyn. Maanta in jiif caaqilkiisii uu kaga ololeeyo jabhad baan ku dhawaaqaya idhaahdo, waxay keenaysaa inaanu jabhadda Canfarta iyo taciisaha intaba Saylac aanu saldhigyo uga furro, Ismaaciil in lagaga duulo service yar maalin rabshadi ka dhacdo maxaa mili karto meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxaan leeyahay walaalkay seedigay, ixtiraam anigoo ku haya inankaagaa jiif caaqilka ah. Jiif caaqilka kale Xasan Ciga Cooflaa la yahdaa isna.
Warkaas wuu dhan yahay, laakiin Boqor Buur Madoowow, saaxiibkaygii horow, walaalkaygii aan Addisaba laygu kaa barow, Hotel Sheraton, waxaan ku leeyahay seedigaa maaha, halkaa ha khaldamin, seedigaa maaha. Gabadhan uu qabo Khadra Jaajuusa Malgaasho Abeeso waa naag malgaashada, Isaaq maaha. Isaaq awrkay ku kacsataa. Waadigii ogaa shalay toole markuu Ismaaciil uu nabad sugidda gacanta ku hayay Xasan Guuleed, yaa markii uu qabay Khadra aad dhegahaaga ku arkaysay ood Somaliland mujaahidiintii SNM Jabuuti laga guraayay ee la qabanayo, Ismaaciil qabanayay, ee Loocadda marka la keenay lagu dilaayay maarata halkaa iyo Zaylac iyo Loocadda, waad garanaysaa. Marka hadalladaadu way fiican yihiin, laakiin dib iskugu noqo. Ninkan waa cadow, cadow Soomaaliyeed oo shalay Soomaali baabi'iyey, cadow Somaliland oo imanka u soo kacay inuu baabi'iyo, waa cadow Xasan Gurgurta iyo waxay wadaan oo dhanba iyo dhiigga ka socda oo dhan ilaa iyo Soobe Soomaali sidaa u laaqaaya, Al-Shabaab abuuray, Daceesh abuuray, qandaraas ku qaatay. Marka Boqor Buur Madoowow, abtiyow, si fiican baad u hadashay, laakiin Cudurgeelle iyo taliskaas laba calisma weydiinayso, waa cadowgaaga. Adiguna shalay adigii malqaayay ninka leeraa Xasan Amare kii Ingiriisa isku sheega inuu yiri dil baad ku xakuma tahay oo halkaad joogtaan kugu imanaynaa oon ku dilaynaa. Waa nin shaqaalaha oo Holland jooga, Ingiriisiga maaragta yimaada, oo ku dhawaaqay inuu ku dilayo. Ilaahay kama dhigo, laakiin ha yaraysan, lana socona. Waa middaas wuxuu Suldaan Cabdiballe Dabarkaale uu kugula talinayo, uuna kula wadaagayo. Habeen wanaagsan. Ila dhegaysta Ninka kale odayga isaguna walaalkeeya ya ka waana midoo taliskaas meesha hadduu ka baxo, Somaliland hadday garab joogsato ummadda ay 50-ka sinood iska ilowday. Itoobiyana waa midoo Abiy waxba kama sugayni. Isbeddel baa soo socda insha Allah. Ilahay mid khayr Allah ka dhigo tii ay Etoobiya ku badbaadaysay. Laakiin mid baasay jirta: Abiy markuu daaqadda ka baxo, uu isbeddelkaas yimaado, mid baa nila wadaagayaa: Ismaaciil Cudur Geelle inuu sii joogo waa habeenkii xalay tagay. Isbeddelkaas Etoobiya ka dhacdee saacadaha iyo dhowrkan maalimood nagu soo foodle, aan bisha aan ku jirna caawa ee November 27-keeda, isbeddel xoog la soo socda, sababtoo ah Abiy qorshaha uu samaynayo o dhan, wuxuu geysto oo dhanba way dhinac bay ka martay. Waa midoo waxa cajiiba oo la yaab leh Emiraadka, dowladda Emiraadka oo intaasoo jeer caawinaysay oo garab joogtay Abiy Axmed, oo wax ay lacag haysay ay gelisay, ya haddana uu khaayimaayo. Macnaata waxa weeyaan Emiraadkii oo garab joogay oo wax walba ku shubayay yuu haddana dhinac kale uu Ismaaciil Cudur Geelle uu kala socday. Wuxuu ugu sheekeeyey Emiraadka, uu ka yidhi: "Ma garanayo, dikadaan u baahanahay iyo boorkaan u baahanahay iyo haddaan mara ku kaco maaragtay dikaddu iga xidhayaa." Iyo muxuu kaluu Emiraadka u sheegay? Sababtoo Ismaaciil Cudur Geele waa cadowga Emiraadka. Ismaaciil Cudur Geele billions dollar yuu madaragtay uu ka xaday, uu ka boobay Emiraadka, wuxuuna ku joogaa uu keliyaatay Emiraadku maalin hore maaragtay gacan marin lahayeene waa ciidamada jooga meesha, Faransiis iyo Maraykan iyo ay Emiraadku ay kaga joogsadeen, iyo madaragtay Abiye oo ka yiri maaragtay iidaa. Laakiin khaynimaan ka dhex arkaya Abiy Axmed. Emiraadku waxa weeyaan wuu khaymay Abiy Axmed ballankii u qaaday madaragtay halkaa iyo mara Muuse Biixi wuu khaymay. Waa midoo inuu maanta inuu Cagjar uu halkaa ka soo dhinac maro, uu iraa Somaliland hala weeraro, oo Emiraadku ay lacagta geliyeen Berbera iyo Somaliland. Baaqaan u dirayo, please iga gaadhsiiya maaragtay madaxweynaha Emiraadka oon halkan ka salaamayo, oon caafimaad iyo sharaf aan u soo gudbinayo. Waa midoo aan iloobi karayn shalay tule aniga yaa Dubay markaan joogay, Dubay markay xafiiskayga iyo xoolahayga layga baabi'iyey, yaa aniga madaragtay isoo saaray oo ii fasaxay inaan Emiraadka ka soo baxo. Ina Dubay may doonan inaan ka baxo oo qorshaa ii socday in lay qabto maaragtay lay geeyo halkaa iyo Cawiir. Waa midoo dowladda Dubay, Sheekh Maktuum iyo inankiisi iyo raggaas arrintaas Suldaan Cabdulla Dabarkaale loo geystay ma dhinac bay kaga jireen? Anigu waxaan aaminsanahay maya, laakiin waan ogahay ninka ku jiray, ninka hawsha waday, ninka qorshaha waday, waxaasoo dhan waan la socdaa oo waan garanaya. Laakiin mid baa sii jirta: markaan Abudabay lala hadlay, in Abudabay aan tagay, Abudabay way si sharaf la iisoo dhaweysay, si sharaf la ii qabatay, ilaa iyo diyaaradda markii aan koraayay oy weliba Dubay maaragtay ay block i saartay inaan ka baxo, Abudabay go'aan bay ku gaadhay inay ga saarto, si nabadgelyana diyaaradda ii saartay. Waan u abaal celinayaa, waanan salaamayaa, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Laakiin maanta waxaa iga hadlisiiyey khaayinnimada uu ku socdo maaragtay Abiye, uu doonayo inuu maarata u fasaxay Cagjar iyo Ogaadeen inay halkaas Somaliland ka weeraraan oo Berbera xoolahaad geliseen iyo ta kale Maraykanku ku soo socdo inuu Berberiya Somaliland inuu xafiis ka furtuu dego lagaga hortagayo. Waa su'aal la isweydiinayo in madaragtay maanta ya in Jabuuti uu dhinac ku wato Abiy Axmed, iyadana waa mid su'aal la isweydiinayo. Marka waxaan leeyahay walaaladay Iyo dowladda maaragtay Emiraadka uu madaxweynuhuusu ugu horeeyo, oon halkana Sheekh Maktuum iyo wiilkiisaan ka salaamayo, bal arrintaas dib ugu noqda. Ha Somaliland xoole aad malayn karin baa naga gashay, Jabuutina xoole aad malayn baa maarata nagaga maqan. Waana ballan insha Allah hadduu Ilaahay lahaa in taliskaas maalinta uu isbedilo xoolihiina waad helaysiin. Xoolihiinu halkan waxaa niigu ballan qaadaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale, xoolihiina waad helaysiin Emiradow, waa ballan. Sidaad aniga shalay ii sharafteen, aniguna waxaan leeyahay aniga iyo raggayagu iyo dadkaygu diyaar baan niinahay inaan si walaalnimo aan u shaqaysanno oo aan Jabuutina ka dhigno Abudabay labaad, Dubay labaad, Singapore, Malaysia, dhammaanteed. Khayr baan igaga tagaya. Marka waxaan doonayaa inaan ku soo khatimo afartii suldaan ee ka hadlay Jigjiga. Lama dhaafi karo mowta, wax aan dhaafi karo maaha caawa ma jirto. Marka bal Ilaahay baan igu dhaariye ya.
Kalna xeer buu leeyahay, xeerka iyagoo annaga.
Yar suga.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo hadlayaa. Waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuur hadlayaa. Waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuurseen ka dhalanay.
Ila dhegeysta.
Xaaladda kusoo wajahan awgeeda.
Afartan
Laba, maxaa dhahay xukuumadda?
Afartan suldaan ee qalbigooga iyo niyaddooda iyo daacadnimada iyo madaragtay cabsi la'aanta si toosa uga hadlay magaalada Jigjiga iyo koo jooga, ila dhegeysta. Waa midoo afarta ogaas, afarta astafurla, afarta suldaan. Waxaan doonayaa maaragtay oo keliyaatay in meeshadan soo dhigi doonaa, waanad garanaysa inuu kulleyba social mediaga way ku jiraan, laakiin anigu meeshadan soo dhigayaa. Laakiin afartaas waxaan leeyahay salaan sharaf iyo salaan khayr ayay ku jirtaa. Waana midoo baaqi aad u diri lahaydeen waad u dirteen halkaa iyo abtaaladay waad u sheegteen, taasna salaan sharaf baad leedihiin. Marka ila dhegaysta, walan kulli aan maaragtay aan nii deynayn, laakiin meesheedaad ka helaysiin oo arrintan iminka aan ka hadlaayo yaan maaragtay aan hoos dhigayaa afartaaba baaqay soo jeediyeen. Marka dhegaysi wacan, kadibna waan soo khatimayaa. Ila dhegeysta.
Hadlayaa waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuurseen ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dhahay xukuumadda deegaanka ka hadlayaa. Waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuurseen ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dhahay xukuumadda deegaanka ee u horreeya madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo iyo beesha Ciise oo gelinkanba dadaal iyo dagaal iyo hanjabaad iyo hadal badan wada. Kolley waxaan ka hadlanaa waa saddexda aan kala horreysiiyo. Kow, waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuursiga ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dadkoogaba inay difaacaan, inay u midoobaan, isku taagaan, dhalinyar, cuqaal, siyaasi, in midnimada beesha la ilaaliyo, in maxaa dalkeega la sheeganayo, cidi sheeganayso, inay meel uga soo wada jeestaan. Waa baaq guud, ninba halkuu joogaba, meel kasta ha joogo. Xitaa waxaan farayaa kuwa dibadaha jooga laftooda inay dadaalkooga iyaga laftooda ka qayb noqdaan xoreynta, ilaalinta, difaaca wadaniyadda dadkooga iyo dalkooga. Beesha Gadabuursi saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan, waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli. Haddaanay beesha Gadabuursi, Gadabuursi baa la yidhi gaajo wuu karee, Guhaad ma kare e ma kara. Annagu hanjabaad horena nooguma hanjabin, kale noo hanjabi maayo, isugulana odhan maayo. Halka iyagaan fadhiyana waana ku suganaayo, ciddiina soo faragelisana dacar bay ka heli, dacar bay ka heli. Waxaan leeyahay xukuumadda deegaanka.
Koli kol maaha, laba laba maaha. Kolley waan filanay waxaas, waayo marka hore lafteeda Soomaali markii
Waa kow suldaankaas. Iyadoo dhan meeshiidaad ka helaysiin, iyadoo dhan meeshiidaad ka helaysiin. Waa mid. Suldaankan kale isaguna ila dhegeysta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka jeedinaynaa maantoo Noofembar ay tahay 26 tirsiga Ingiriiska miilaadiyada, annagoo ah odayaasha beesha Gadabuursi, salaadiintoodii, waxgaradkoogii, dhibta ka socota buuggaa Ciisuhu la wareegayo ee laga keenay City. Waxa weeya kitaab munazala maaha. Wixii ha u khuseeyaa dee waa Ciisaa leh, Soomaali kama dhexeeyo. Wax annaga naga khuseeyaa ma jiro. Kitaab halkiisii loo diidayna Allah sayax baday. Ciise inta beeloodu yahay beel yar baa ka degta meesha lagu sheegayo oo Maasan laydhaa. Waa ragga lafahoogii iyo meydashoodii iyo carruurtoodii ee maanta Diri dhammaan aan dhex fadhii karin, ragga noo soo mugta maanta buugga madaxa ku sita ee halkay u dhasheen ee Ciise Madoobe ku hayeen qaxootiga ka soo ah ee meydkoogii iyo lafahoogii Soomaali cid walba wiilkeygii ku dhintay, ee ragga iyagii meydkoogii iyo maatidoodii ku soo dul dhintay, ee candhoofiye caddayta iyo halkay Diri dhaba tahay iyo halkay dawalna yahay meydka iyagii daadsan yahay. Waa kuwa raqdoodii iyo ubadkoogii cadaalsan yihiin halkaa. Hadday dowlad leeyihiin halkaasay ku caawin lahayd. Hadday cudud leeyihiin halkuu Ciise Madoobe ku ahaa buu wax ku noqon lahaa. Halkuu awowgii ku dhasho, aabihii ku dhashay, Diri Dhab way ka sarraysay. Inaga Ugaas Mustafa la leeyahay.
Waa suldaankii labaad oo Jigjiga ka hadlaya, isagana meesheedaan soo dhigayaa, kala socda. Suldaankii saddexaad.
Xeer buu leeyahay. Xeerka iyagoo annaga diintu ku salaysan yahoo waa mudici iyo muddo caleyh, waa dhaar iyo iimaan. Xeer intaa dhaafsan wixii kale kab baa la ydhaa iyo maxaa ku go'ay iyo waxaasaa la ydhaa, laakiin xeerka ummadda islaamkii waxa weeye inuu diinta ku salaysan yahay, waa iimaan iyo dhaar. Sidaasaa wax lagu kala mudici iyo muddo caleyh. Xeerka annagu aan leenahay waa kaa. Kan kale eed adigu waddo adaa iskale, anigu kulama lihi. Xeerkaasi dee waad garan laadee, wuxuu kugu shidayaa dab buu kugu shidoo Dir Dhabaad ku qabatoo Dir Dhabo kolkaad tidhi xeer Ciisaan ku qabtay ayay Oromadii ku baraarugtay. Hadalka Dir Dhabana adunbaa keenay, buuggaagaabaa keenay, buuggaa unbaa Saylacna keenay. Dee Saylac Gadabursiga degan iyo ka Etoobiya degan waa isku mid. Waad ogeyd abtiyooy, dagaalkeennu halka horeba Saylac buu ka soo bilowday. Kii hore waa dab qiiqaya, wuu soo socday, Xariirad buu soo maray, Araabi wuxuu soo maray, Bolol wuxuu soo maray, Araabi wuxuu soo maray, Dambal wuxuu soo maray, Jaare, ilaa loo wanaajiye. Marka fidmadaay hadday ka dhacdo Saylac, halkii hore unbay mari. Haddaad dayn weydo dee gacmaha laaban mayno.
Warkaas wuu cad yahay. Waa suldaankii saddexaad oo Jigjiga jooga oo baaqa u soo diray Mustafa Cagjar iyo dowladda Etoobiya. Suldaankii afraad ee Jigjiga joogay ee Gadabuursi ila dhegeysta isagana. Dhammaantood meeshaadaan soo dhigayaa.
Saylac haddaad tiri muqadas bay noo tahay, adiga muqadas kuumay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa, kama kaftanta beesha Gadabuursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabuursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaano taqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasi oo iskeenay xilligiisii, kaasi oo daaran Arrinta ka socota gobolka City, waan sumadayaa gobolka City oo waayadan baahan kala saari laanahay. City iyo Saylac baan kala sooci kari laanahay hadaan nahay beesha Gadabuursi. Ayaan halkan iskugu iman inaan ka hadallo arrintaasi. Muddo ayay socotaa. Muddadaa ay socoto, Ciisaha iyo Gadabuursigu Somaliland, Etoobiya, dowlad deegaanka gobolka City, Jabuuti inta way wada degaan. Ha wada degaane, nidaam dowladeed baa haddana qaybiya. Saddex madaxweyne ayay kala hoos tegaan. Madaxweynaha maanta u dambeeyey ee Ciro iyo xukuumaddiisa iyo goobta la isku hayo Saylaco, iyaduna Somaliland ah qodoba. Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle madax ka yahay waan wada degnaa. Gobolka Cityna waan wada degnaa oo Mustafa Maxamed Cumar uu ka yahay madax. Ma eegaynin in City iyo Saylac ay isku laaqmaan oo la kala garan waayo. Beelweynta abtiga noo ah Xeer Ciise, Xeer Ciise maanta lama samayn. Waxaan ummadda u qeexaynaa, si fiican u qeexaynaa. Xeer Ciise maanta lama samaynin, 500 sano hadduuna ka badnayn kama yara. Xeerka waa la siyaasadeeyey, waa la balaayeeyey, waa la buunbuunshay. Xeerkii Ciisehee naqaanee dhulka yaallay ee xeer gogashiisu City ahayd ee nabadda ahaa ee isagu nabadda ku ahaa maaha. Buug baa la geliyey. Waxa ku laabanna haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabalay. Ummadda Soomaalid baan arka aad maqashinaya. Waxaa ku lifaaqan buugga. Buugga waan caddaynaynaa. Horta buuggu waa xujad wey. Iyagna way og yihiin, annana waan ognahay. Ummadda Soomaaliyeed baanu sheegaynaa, baroorta orgiga ka weyn. Buuggu waa xujad. Wuxuu sumadanayaa dhulka Gadabursi oo dhan, haddii uu yaallo Somaliland iyo haddii uu yaallo Etoobiya oo dhan ayuu sumadanaya. Way og yihiin, annana waan ognahay. Aniyahuna hoostaas ka aragnaa buuri. Intaasoo dhan waxaan u aamusannahay haddii aan nahay madax dhaqameedka Etoobiya ee beesha Gadabursi. Uma aamusnin inay beesha Ciise nagaga awood iyo baaxad badan tahay deegaanka Etoobiya. Cidda moodanaysay ma aha. Mugga iyo maskaxda Gadabursi waxay taallaa Etoobiya iyo degantahay. Waxaan ka xishoonaynaa derisnimada, waxaan dhowraynaa wada dhalashada, waxaan eegaynaa dowlad wadaagga, waxaan ilaalinaynaa diin wadaagga, waxaan eegaynaa dadnimo wadaagga. 3 bilood ayuu soo socday narsadaasi. Ugu dambayn waxaan la aamusnayn mar haddii ay shaca la yidhi, ugaaskuna uu hor socdo, uqaashuna ay dhan tahay, islaan ururay waxsan ka fila ka soo bixi maan. Wixii ka soo baxay waad u joogteen. Isla markiiba waxaan uga jawaab bixin weynay. Waxaan haddana eegaynay dalka xukuumad ayaa ka jirtay oo amniga iyo nabadgelyada xasilooniduba waajib ku tahay, bal sida uga falceliso. Iyadna waa la waayey. Waxaan haddana eegaynay isla dowlad deegaankan han joogno waxaa ka jirta oo dadka loo sheegay aada loo buunbuunshaa inay ka jirto golo dhaqan oo la idhaahdo dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, inay iyaduna ka hadlaan fitanta kaga socota halkaas. Iyadna waa ka aamustay. Saddexdaa aamus marka ay yimaadeen, tirtirfihiina uu joogsani laayahay, waxaa waajib noqotay inaan soo fadhiisano, anaguna hadalno. Sidaa darteed haddii ay Saylac iyo City isku laaqantay, inaan hadallo waajib baa iskeenee. Abtee xeerka City baa lagu sameeyey, gogashiisu City bay taallaa, ha kala garani waayne. Xeerka yaan la siyaasiyin horta, xeerka dhulka kala dhigan. Xeer balaan yaan laga dhigin oo xeer xinjireed yaan laga dhigin, xeer badbaadaha laga dhigo. Saddexdaa meeloodan sheegay in wada degno waad maqlayseene. Beesha mamaasan baa u badane, baaq bay soo jeeseen, nabadgelyo yaa nala gubin bay yidhahdeen, way ku mahadsan yihiin. Jabuutina balaayo ka sheegi maynoo tirtirfa Jabuuti ka socdo, shacabkii Jabuuti deganaa ay wadaana Ilaah baana diliye, ma arkayno. Laakiin Halka ay tooska uga socoto Wilwilo waa gobolka City wey. Gobolka City markaan isdul taago, waxaa naf iyo maal nagaga baxday dagaalkii halkaa ka socday, xoogaal baa lagu yahay. Ciidanka Baabaca la dhahdo dowladdeegaanka uu tababaray, xalay ugu dambaysay waxaa la soo sheegayay oo xogtiisa toos loo wada hayaa in ciidankii Baabacaan la soo raray. Waa hayaan daro. Waxaan moodaynaa howlo kale loo tababaray oo dowladda deegaanka yaa tababartay. Xogtana waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, dowladda qudheeda xogta gacanta ku haysa. Mar haddii ay ciidanka Baabaca loo soo qaadaya in Gadabursi lagu weeraro, halkaasoo kama cadda inay xukuumadda dowlad deegaankuna xoogaa ku tahay xaajada. Halkaa marka ay gaadhi dhegaysashadu, waxaa muqadis noqotay inaan soo fadhiisano, soo hadalno. Dowladda deegaanka waxaan leenahay, haddii aad dhayalsanayso xasiloonida iyo amniga iyo nabadgelyadu, adigay waajib kaa saaran tahay. Cidda dowlad deegaanka xukuntay waajib ka saaran tahay. Mustafa Maxamed Cumar baan fariinta u diraynaa. Ibraahim Cismaan uma diray. Waa Ibraahim Cismaan waxaan ugu diraynin, xog ogaal buu ku yahay. Halka baaqa laga jeediyey balaayada waad arkaysa ay shacay ahayd. Isla guriga laga jeedsayna wuxuu ahaa gurigii xisbiga ayuu ahaa, xaruntii dowladda ayay ahayd. Lama oga miyaa la odhan karaa? Waa maya wey. Ciidan kale soo daabana waa kii Baabaca weeye. Kolkay caynkaa tahay, fariintaa waxaan u gudbinaynaa Mustafa Maxamed Cumar. Ha caddaada warkiinu baa mataqaana waxay intaa xukuumadda inoo dhexaysatiin intaa u dhaaf may xukuumadda xasiloonidii amnigii nabadgelyadii wax qaban weydana, dagaal saddex geesood ayaa ka qarxi doona halkan. Saddexda gooboodaan sheegnay hadduu dagaal ka qarxo, saddexda balaa ka qarxi doonta. Xukuumadda maanta Etoobiya ka jirta la mataqaana barwaaqana guulo badan iyo horumaro ayaa ka wadaa waddanka. Taasina waxay keentay qulqulo siyaasadeed iyo colaado dibadda ayay keentay. Waxay nugleyn doontaa dagaalka meesha ka dhacay in xaalado kaloo siyaasadeed soo dhex galaan. Xukuumaddan waxaan leenahay federaalkana fiiro gaara ha siiso saddex geesoodka dagaalka laga iclaamiya laga wado, fiiro gaara ha siiso. Beesha Gadabursi waxaan leenahay, waad arkaysaan waxa dhacaya. Siday duqaydii ugu horreysaba sheegtay, aflagaadii cayskuma lihin reebtigeen, laakiin rag waa nin damcaya, nin diidaya. Wilwilahay ku goynayaan qorigoogii, ciidankii Baabacay ku faanayaan. Waxaa kaloo ay sheeganayaan waxaan madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka u kala reebay. Ciise waa dowlado bay leeyihin. Ciise waa dowlado markay leeyihiin, dee macnuhu abti maaha. Ibraahim Cismaan hadduu madaxweyne ku-xigeen deegaan ka yahay, macnuhu yuuna noqonin inuu Ciise dowlad yahay. Waa xubin ku mataliya Soomaalinimada. Laakiin mar hadduu Baabacasa soo wadaba, dee saa u sheegteen bayba noqotay, saa u sheegteen bay tahay. Waxaan leeyahay beesha Gadabursi, beesha Gadabursi, toos baa lagu damcay, ha degan, ha weerartamina, isdufaac. Nabaddu way fiican tahay, ha weerartamin. Nacasnimadu se way xuntahay, isdufaac. Sayida caddaa tiri muqadas bay noo tahay. Adiga muqadas kuumay, annagay sumadayada weyn tahay. Run baan isku sheegaynaa. Kama kaftanta beesha Gadabursi Saylac. Taariikhda keliya beesha Gadabursi ay leedahay ee caddaan iyo madowba lagu yaqaan mataqaana waxa weeyaan Adal Empire, waa Saylac weeye. Laakiin damaca qaaweyn wax loo dul qaadan karayo maaha. Beesha Gadabursi waxaan leeyahay, laba matida mid baa tahay. Raabtigana waxaan leeyahay, dagaal mida labaa nooga dhigini. Barta hadday ka qaraxdo, goob kasta oon iska soo gaadhna way ka bilaabmaysaaye. Hadday dhowdahay hala dhowrsado. Hadda waa la dhowrsani waayey. Gadabursina waa ku arkaya, waana ku maqlaya, waana jawaabay. Dhallinyaradeeda waxaan leeyahay, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa difaaco. Dhimashadu ceeb maaha, laakiin gunnimadu wax la qaadan kara maaha. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa beesha Gadabursi dal iyo dibad, meel kastoo ay joogto, haddii aad hogataan oo xaajadaa maanta a qaadataan, gunnimada beesha Gadabursi maantaa kow noqonaysa.
Waxaan u marayaa warkuu nii cad yahay. Afartaas suldaan ee Jigjiga ka hadlaysa ee garab joogta maaragtay keliya taliska dhiigcabbaha ee lacagta Ismaaciil Cudurgeele ka qaatay ee magaciisa la yidhaha Cagjar, warku wuu cad yahay, warku wuu cad yahay. Samaroonna iyo Gadabursina way caddaysteen suldaanadoodii. Waxa Boorama iyo Zeylac ka socdana waan ognahay. Cabdiraxmaan Cirow Waa baaqi ugu dambeeya uu Suldaan Cabdulla Dabarkaale kuu soo dirayo. Hurdada ka kac. Ragga kugu xidhan waan ognahay, wasiirada kugu xidhan waan ognahay ee u shaqeeya Ismaaciil Cudur Geele. Kani yaree waashay ee boodboodaya sidii daayeerka ee Maxamuud Maxamed Abiib layraa ee shalay la sumeeyey ee qurunka ee dhiigcabaha een shalay u ooyeynay een u duceynaynay ee maantana ma cabsiba mise lacagaal kale la siiyey? Qurunkaasna waa in laga qabtaa Samaroon. Maxamed Abiib waa qurun gudaafada. Ma baasboorka yar ma Faransiiska la geeyey ee uu ku dhiman gaadhay iyo baaqii anigu aan soo diray ee aan markii la sumeeyey aan yidhi reerkiisa haddaanan si deg dega loo qaadin Maxamed Abiib oo Jabuuti laga qaadin oo adduunka kale la geyn oo Faransiiska la geyn, halkaabuu ku dhimanayaa. Oo Ismaaciil Cudur Geelle iyo raggii waxaan ka dambeeyay ay cabsoodeen, uuna Maxamed Abiib uu ku xidhnaa ninkan la yaraa Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda. Qurunkaas uu habeeni maalinba la soconayay waan ognahay, waan la soconnaa. Marka waxaan leeyahay Samaronow, Maxamed Abiib shalay sidaad ugu soo baxdeen Boorama waad garanaysiin, Awdal sidaad ugu soo baxdeen waad garanaysiin. Khaayinka iminka dabada lulaya ee sida daayeerka u boodboodaya meel ku xidha, waa gudaafad, badda ku tuura. Wallahi baan ku dhaartay, waa gudaafad, waa qurun. Wuxuu wada iyo wuxuu yahayba, wuxuu wado iyo wuxuu yahayba waa qurun. Reer Boorama iyo Somaliland iyo khasuusan Samaroon, Maxamed Abiib waa gudaafaddaa lanii soo qaatay. Shalay wuxuu ku sameeyey Muuse Bixi waa la wada garanayaa, siduu u boodboodiyey sida daayeerka waa la garanayaa. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa hungurigaas, suntiina way ku socotaa, isagayna u taallaa, xagga Ilaahayna wuu ka heli khaayinnimada uu ummaddiisa kula socdo. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay afartaas suldaan iyo in kaleba meeshiidaad ka helaysiin, sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya, igana gaadhsiiya madaxweyne Ciro. Waa gebagebo, isagay u taallaa. Wasiiraan soo dirayaayo, kanaan soo dirayaayo, Ismaaciil Mawshiina waryaah madaxweyne Somaliland ma inay gacantaada ku burburtaa doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa ciidanku inuu kaco oo kaabiqabiil laysku doorto oo Hargeysa loo gubo oo Boorama loo gubo? Taabaad rabtaa? Waxaad moodaysaa taa markay dhacdo in maaragtay ay Soomaali isku imanayso? Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Dhiigga ka dhacdo Somaliland iyo Boorama ilaa iyo Muqdishuu gali, meel kastuu gali. Waana tuu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Gurguurte iyo kani kale Qoorqoor leera iyo Saadiq John iyo Etoobiya waxay wadaan oo dhanba waa intaas. Marka Ilaahay kama dhigo, Ilaahay ummadahaas ha kala badbaadiyo. Khayr baan kaga tagayaa, laakiin Suldaan Cabdilla Dabarkaale waxaad ku barateen inuu runta uu miiska nii soo dhigo. Wabillahi towfiiq baan leeyahay. Sheergareeya, waad mahadsantihiin. Waa saacad dambe waxaan soo galay, waxaan u soo galayna dhiig baa la wadaa, qorshe dhiig baa la wadaa. Kowna waxaa ka ah taliska Jabuuti iyo Ismaaciil Cudur Geelle iyo Jaajuusa Malgaasho Abeeso Khadra isku magac dhabtay inay saaq tahay. Maya, ha khaldamina. Waa cadowga Somaliland, waa cadowga ummadda Jabuuti, waa cadowga ummadda Etoobiya, waa cadowga ummadda geeska. Waxan oo dhan iyo qurunkan iyo taliskan oo dhan iyo naagtan iyo ninkan waxay qaateen diinii miladoodu waa hungurigaas. Ilaahay naga qabto. Waa billahi towfiiq. Habeen wanaagsan. Sheergareeya, sheergareeya. Hadday noqoto Etoobiya ga gaadhsiiya, hadday noqoto Eritrea gaadhsiiya, hadday noqoto Somaliland gaadhsiiya, hadday noqoto Soomaaliya gaadhsiiya. Gurgurti isaga kaas wuu nidaayey, Xasan Gurgurte wuu nidaayey oo Ilaahay baan iga qabanaya. Abiy Axmed wuu nidaayey, Ilaahay baan iga qabanaya. Waa mid. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, intay goorgoor tahay, intay goorgoor tahay uuna Ilaahay kuu soo jeesan, khaayinnimo haddaad wadid ummadda ka joogso. Haddaad khaayinnimo wadidna oo ummadda Somaliland aad dab iyo qori iyo burbur iyo dagaal sokay aad soo wadidna, Ilaahay kaa qabto. Shalay waan Garab joogsaday, baaq baan kuu soo diray, laakiin maanta shaki baa igaga galay. Bedelaadana isbedbedelaysa 2 bilood gudahood, 3 bilood gudahood, eed kolba dhinac u ordaysa iyo salaantii aad kala noqotay cudurgeelle aad ka horreysiisay Abiy Axmed, waxaasoo dhan miiska ii saaran yihin. Habeen wanaagsan, share gareeya. Thank you very much. Khayr baan iga taga. 40 suldaan ee Samaroonna ee Jigjiga maaragtay baaqa runtii dhaxalgalka ah meeshiidaad ka helaysiin, halkan baan soo dhigayaa. Habeen wanaagsan.